Madaxweynaha Somaliland saaka khudbaddii buu idii jeediyey sanadla ahayd. Khudbadda madaxweynuhu jeediyey aduu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV. Maanta dee waa maalintii uu inala ballamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd khudbad sanadeedkiisii. Runtii arrimo fara badan wuu ka hadlay. Waxaad moodaysa inuu aqbalay baaqii shalayta aynu u dirnay ahaa inuu mowqifkiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay doorashooyinka Nofembar ee nagu soo aadan inuu ka hadlo. Waan ku hambalyanaya runtii inuu madaxweynuhu ka hadlay maanta uu doorashadii. Wuxuu sheegay labadii doorashaba inuu qabanayo, diyaarna uu yahay. Wax kaloo soo hadal qaadayna runtii ma jiro. Waxyaaba badanoo doorashooyinka caqabad ku ahaa ayaa jiray. Waxaan iyadana maaragtay uu ka saaray wixii caqabad ku ahaa ee aynu dareensanayn, bulshaduna dareensanayd. Marka waxaan qabaa runtii madaxweynuhu xagga doorashooyinka oo aad loo xoqanayey inuu ka diyaargaroobay. Wuxuuna inoo sheegay ugu dambayso dee labada gole iyo intii kale dhegaysanaysaba u sheegay inuu doorashadii qabanayo, diyaarna u yahay. Waanan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay komishinka qaranka ayaan iyagana fariin aan kaga faa'iidaysanayo aan leeyahay u diyaargarooba sidii wanaagsaneeda hawsha wadeen, horena u socda. Markaa taasaan kaga jawaabaya taa.
Aad iyo aad.